Hablaha ururka Talo iyo Tacab ayaa soo agaasimay xaflad ballaadhan oo taariikhi ah, taasoo ay kasoo qayb galeen in ka badan 300 oo haween oo ka tirsan beelaha Akisho, kuwaasoo ka kala yimiday magaalooyinka Hargeysa, Gabiley, Boorame iyo Wajaale. Munaasabadan oo lagu qabtay jawi farxadeed iyo isxog waraysi ayaa ahayd mid lagu xoojinayo midnimada, wadajirka iyo iskaashiga haweenka.
Akisho waxay sugayaan oo ay tabayaan kaalintii haweenka qiimaha badan ee Akisho. Ujeeddadaydu ma aha inaan leeyahay kaalinteenni ma muuqato, ee laakiin faraska usha waxa loogu dhigtaa waxaa Akisho waxay sugayaan oo ay tabayaan kaalintii haweenka qiimaha badan ee Akisho. Ujeeddadaydu ma aha inaan leeyahay kaalinteenni ma muuqato, ee laakiin faraska usha waxa loogu dhigtaa waxaa kasii dheereeyo. Mar wal oo aynu isku tashigeenna iyo isku xidhnaanshaheenna iyo iskubaabinteenna aynu badinaa, waxay keenaysaa inaynu gaadhno halka aynu hiigsanayno. Halka iyo 2da iyo 3da doolar aynu qaadhaankaynu bixinaa waxay isbeddel muuqdo ku samayn karaan ilmo ka tirsan beelweynta Akisho oo aan jaanis u helin inuu waxbarto, sida qaar awlaadeenna ka mid a aynu 24-ka saacadood ula daba taaganahay, ula dadaalayno inay waxbarashada heer sare ka gaadhaan. Mar kasta oo aad qof waxbartana, ogow waxaad ka qayb qaadatay horumarinta iyo dadaalada aynu doonayno inaynu meel sare ku gaadhno. Idinku dheerayn maayo hadalkee, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada. Jasaakum Allaahu khayra wajasaa. Marti ma tihidin, aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa.
Inay naag gabadh walba oo halkan fadhida ama maamo ah ama inan dhalinyaro ah ay barato edooyinkeed, ay barato ilmaadeeradeed, aynu maanta meel kastoo aynu iskaga soo horbaxno aynu isa salaami karayno, aanaynu isa soo dhoweyn karayno, aynu dadka iska dhex baranno. Horta taasi waa ta koowaad ee ah ujeeddada maanta aynu halkan iskugu nimidnay. Ta labaad waxa weeyaan in dhalinyarada maanta halkan iskugu timid, horta mar kasta oo ay hawli jirto, cududa koowaad waxa qabtaa waa dumarka. Mar kastana waxa loo igmada ama howlaha inta badan loo dhiibaa waa dumarka. Marka maadaama ay sidaa tahay, dumarkuna ay yihiin lafdhabarta mar walba bulshada Soomaaliyeed ama bulsho kasta, horta number one waxaynu u baahannahay in aynu horta ogaano, si aad hadhow tole wixii dambe ee laydinka baahdo la idiin wada heli karayo, inaynu ogaano horta waxaa jira urur la yidhaahdo Taliya Tacab. Waxa soo sameeyey ama soo abaabulay waa dhalinyaro, rag iyo dumarba iskugu jira.
Kabacdi horta Soomaalida waxay ku maahmaahdaa gacmo wada jirba wax ku gooyaan. Haddaynaan wada jirin oo aynaan isla tashan oo aynaan tala isla meel dhigin, meeqaamkan quruxda badanna maanta maynaan heleen. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Meeqaamkan quruxda badan leh ee qof walow arkaa uu ku farxayo marka uu arko, waxay noo aasaasay dhalinyar qurux badan, hooyooyin, waalid, maxaa dhahdaa, wiilal iyo gabdhaba leh. Intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay nabadgelyo korkiina ha ahaato. Ilaahayna tacabkiini ma khasaarin. Maanta tacabkiini quruxda badnaa ee aad ku dadaasheen waa la arkaya, midhihiisii baa la cunayaa.
Noqono dad walaalaa gacmaha ishaysta, waayo waxaa la yidhi far kelii fool ma maydho. Haddii aynu isku tashanno waynu gaadhaynaa meesha aynu doonayno, mar walbana waynu gaadhaynaa hadafka aynu leenahay. Garabka haweenka ee Talo iyo Tacab ee soo abaabulay arrinkan aad baan maxay ahayday uga maxay mahad celinayaa. Dhammaan salaadiin, hablo, inamo, dhallinyar, waxa aan maxay ahayday leeyahay waad mahadsantihiin. Horta dhammaan meel waliba waxay ka aasaasantaa rukni, asalkuna waxaa laga aasaasmaa oo meesha aanay dumar ku jirin ayna waxba noqonaynin. Waxaan hubaa Tala iyo Tacab inayna halkaas soo gaadheen haddii aanay garabka haweenka aanay haysan, dhallinyar iyo dumarba isku jira. Waxa aan halkan ka codsanayaa dhammaan dumarka halkaa jooga. In badan baa iminka la shaqaynayo, muddo sanadaa la shaqaynaya, haddana wax qabashada waxaad moodaa inay xoog u badan tahay oo anagu aan dee marka haddii la isyaro faaniyo isfaanino, wayn aan isleenahay darajada aad sanad keliya ku gaadheen way ballaadhan tahay. Maxay ahayday, waxa aad jirta In aanu samaynay akoonno aanu ku gurno sadaqaadka aanu, maxay ahayday, doonayno in aanu dadkeena danyarta ah ee, maxay ahayday, aan waxbarasho awoodin aanu, maxay ahayday, kor ugu qaadno. Waxa aanu doonaynaa dumarkaa meesha fadhiya dhammaantiin inaad nala hirgelisaan, gacmaha aynu isqabsano, dadkeenna si aynaan waru haynin ku baaba'san magaalada, inaynu gacmaha qabanno, inaynu jiidno, inaynu meel sare gaadhno.
Waxyaalo badan oo aanu u aasaasnay ururkan waxaa ka mid ah haddii uu qof xanuunsado, dhakhtarkaa la soo dhigo, jeebkiisa waxba aanay ku jirin, inaan ka caawino. Haddii geeri magaaladaa ka dhacdo, aan waxaan ku tari karno ku tarno. Qof iska baahan oo inteennaa ka mida aan siino. Ururka halkaa aan ka iclaamiyey aan ku jirin, inta maqana in loo sheego, inta joogtaana ay nagu soo biiraan. Waa maadaama aanu dee haddaan isku xidhnaano siinayaa intaa inaanu ka badanno. Taasaan intaan kaga tegayaa. Hambalya baan leeyahay isku imaatinkaa caawa halka aan isugu nimid. Maasha Allah, tabaarakallah, waa horumar, tallaabo la qaaday weeyaan, horena ha uga sii socoto. Waxbarashada oo kale waa runteed Faysal Xaaji Cumar, dumarku aqoonta iyaguna ha ku biiraan, sidoo kale siyaasaddana ha ku soo biiraan habluhu baan leeyahay. Hablo siyaasiyiina waa inuu reerku yeeshaa, aqoon-yahan, hablo aqoon-yahana waa inuu yeeshaa, hablo culimo ah waa inuu yeeshaa. Maasha Allah, tabaarakallah, imkaba waan leenahay. Intaa in laga sii xoojiyo ayaan rabaa, dumarku gacmaha isqabsadaan.
Leeyahay akishadu gob weeyaan aan la gaadhi karina, boqortooyo guuliyo waa niman ku weyno ilaa iyo Itoobiya, gobollada Somaliland bari iyo galbeedka, gobollada Somaliland bari iyo galbeedkaga, Gabilay, Wajaaliyo, Goray iyo Ateerkii iyo da iyo Ijaariyo, Guurma Weyne iyo Boqor, reer Adanilay dagaano, waa duriyadaydii. Reer Adanilay dagaano, waa duriyadaydii. Akishadu gob weeyaan aan la gaadhi karino, boqortooyo guuliyo waa niman aan la gaadhayn.
Xafladeenna iyo wixii kale kolley xaflada dambe waan dhigan doonaa. Kolley xafladan waa tii dhexe, waana laga horreeyey, waana laga dambayn doonaa. Dee ina soo sii ballaadhino ma aad u jeclahay.